Saaxiibniyo reer baadiye kuley hadda waxay noqotay reer baadiye waa qofaas kale niyo naga tan reer magaalo waxay galad matiida, laakiin reer baadiye waxaa la dhihi karaa yani qofkii magaalka markaas imaaday dhaqankiisa ka dareemi kartaa, socodkiisa ka dareemi kartaa.
Reer magaalka waxaa lagu fahmaya macnaha xoogaa dad oo waxgarad ee waaye, dad xoogaa bulshada la dhaqmi karo waaye. Dadka reer baadiyahana filmaan oo macnaha filinkooda inay galayaan.
Reer magaal ama reer baadiye waa labada qaybood ay bulsho walba u qaybsan tahay, balse waxay dood ka taagan tahay cidda saxda ah ee noqonaysa reer magaalka. Maxaa lagu gartaa qofka reer magaalka ah? Waa su-aasha aynu maanta kusoo qaadan doonno barnaamijka Aragtida Dadweynaha.
Reer magaalka iyo reer baadiyaha horta ana inta badan waxaa aqli horta reer baadiyaha. Reer magaalka macnaha waxa waaye ku qabso ku qadimaysidaa la fahantay. Aan ninka gaaygaay iska dhigaayo maanta oo dhan maaragtay oo rabo markasta qababac inuu wax ku qaado, reer magaalkaasay u yaqaanaan dadka.
Adi ahaan hadda ku weydiiyey, reer magaal baad mise baadiyaha?
Aniga asalkayga baadiyaha ka imaan, saaxib. Magaalkaa joogaa, laakiin magaalka markaa joogtid iyo baadiya markaa ka imaadid farqiga u dhexeeya waxa waaye magaalka iyo baadiyaha ka fiican.
Magacayga waxaa la Saabriin. Reer baadiyaha iyo reer magaalkan wuxuu ku kala duwan yahay, ani ahaan fikradeyda haddii aan ka hadlo, reer baadiyaha reer magaalka wuxuu ku kala duwan yahay, reer baadiyaha koley haddii uu Xamar uu imaanaa la dhaho ushiisa u dheer maaldhahay, mise qofkii ka hor imaado wuu la diriraa, waxba ma maqlaa. Laakiin reer magaalka haddii si loo fiiriyo ama eri walba wax kasta ku dhahdo si kaftan ahaana, si maskax ahaana, si kastuu kuugu qaadanaa. Laakiin reer baadiyaha lama gali karaa lalaa baabkiisa.
Adi ahaan hadda ku weydiiyey, reer baadiye baad reer magaalada?
Ani ahaan haddaa i weydiis, qaabkayga ka arkay inaa reer magaal ahay.
Waagaag, dadka reer baadiye reer magaal hadday ku kaftamaan, reer magaalka maxaa lagu fahmi karaa isleedahay?
Okay, reer magaalka waxaa ku fahmi kartaa horta reer baadiyaha sidiisa haddii si loo fiiriyo, haddii aad hadda erey kaftan ku dhahdo kale wuu kaa xanaaqa. Reer magaalka haddii aad hadda halkaas kaga hor imaato ama waxaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay waa iska caadi dee, ciyaalka xaafaddaa sirnahay.
Reer magaalka waxaa lagu fahmaya macnaha xoogaa dad oo waxgarad ee waaye, dad xoogaa bulshada la dhaqmi karo waaye. Dadka reer baadiyahana filmaan oo macnaha filinkooda inay galayaan, waxaa waaye suudii balaa iyo jinyaalka aan loo joogin iyo waxaa loo jeedin heer gaarin la isgaarsiinaya. Marka reer magaalka waxaa waaye dad oo cimaamadooda la heesanayo waaye.
Reer magaalka maxaa lagu fahmi karaa marka?
Marka dad oo waxaa waaye oo bulshada isku dhaqan ay yihiin oo funaanada iyo waxyaabahaas iyo dhar caadi iska qaato. Waxaa waaye halka reer magaalkan oo filmaan kale oo gashanayo waxaa waaye.
Adi reer magaal baad reer baadiyaha?
Reer magaal ah.
Maxaa lagu fahmi karaa leerka reer magaal adiga?
Waa ujeedaa, waxaa waaye aniga waa naga garan kartaa, funaanadeena iska wadana oo iska socona anaga.
Saaxiibniyo reer baadiye kuley hadda waxay noqotay reer baadiye waa qofaas kale niyo naga tan reer magaalo waxay galad matiida, laakiin reer baadiye waxaa la dhihi karaa yani qofkii magaalka markaas imaaday dhaqankiisa ka dareemi kartaa, socodkiisa ka dareemi kartaa, wax walba lagu ogaanayaa. Qofka reer magaalkana waxay tahay waa qof magaalka fahansan wixii ka jiro, meesha u socto, meesha ay ka socto uu fahmi karo.
Maxaa lagu fahmi karaa isleedahay marka?
Warniyo waxyaabo badanaa jirto, astaan ahaan marta muuqaal ahaan waa ku fahmi kartaa, laakiin ku hadalka ha noqoto, ma fahant, wax walba wax badan lagu fahmi karaa.
Su-aasha hadda marka dhalinyarada kaftan ay u rogeen, adi reer baadiye baa tahay ku weydiisay?
Aniga ahaanteyda aniniyo reer baadi waa ahay, laakiin dhaqa hadda reer magaalka markaa fiiriso qofkii ka aqla badan waxay la ninka reer baadi waaye.
Niyow, runtii qof reer magaal iyo qof reer miyiga waxaa waaye sow lama kala saari karo. Dadku waa dadkood badankood mostly waa iswada dhex galeen, mogtaa. Marka si lagu saari lahaa way adagtaan is dhihi karaa aniga. Hadda lama kala fahmayo qof reer miyi iyo qof reer baadi iyo qof gobol ku dhashtay. Dhammaantood waxaa waaye dad hadda isdha wada dhex wada galeen oo aan la kala fahmaynin waaye. Reer magaal dadka waxaa is dhihi karaa oo qofkan oo leeyihiin reer baadiya tahay iyo reer magaala tahay, qofkaas waxaa waaye qof oo caqligiisaba aan dhammaystirnaynin, waa meesha xadka loo taga uusan gaarsanin. Sababtoo qof wax barta ama qof cilmi hadduu ahaa lahaa ma dhihi lahayn qof reer baadiya tahay, reer magaala tahay. Wax aan difference u dhexeyn waa qof reer magaala iyo qof reer baadiya.
Reer magaalka siyaabo badan oo loo fasiri karaa. Ani ahaan waxaa isleeyahay qofka reer magaalka waa qof inuu ahaado qof dhaqan suuban leh oo naxariis badan oo codkarnimo leh oo aftahan leh oo yacni qofka bini'aadinka qofka kale uu fahmi karo, isla weynisa ku jirin. Qof isla weyn mar hadduu ku jiro reer magaal ma maamo, saasaa aaminsanaan.
Su-aashaas waxay noqotay kaftanay noqotay. Adi ahaan see is leedahay qofkan reer magaalo iyo reer baadiye waa?
Horta aniga horta markaa lii dhaho reer magaala taa caya aqaana waan.
Waxaan u malaya in lii dhahayo yacni qof yacni dulli oo qof oo waxba fahansanin. Saas aan u qaataa. Boqol markuu reer baadiye u dhaho caadi oo habiya iska.
Magacayga horta waa Jaamac Ciise Ugaas waaye. Su-aashaan oo maaragtay maanta ay weydiisan horta su-aal oo muhiim ah waaye. Wallaahi qofka oo reer magaalkii oo xadaariga horta waxaa waaye waa iska fahmi marka koowaad oo maaragtay asla kulantiin ama asbaratiin. Waxaa waaye ma dood badna, su-aal weydiintiisa xataa waa yar tahay. Laakiin dadka oo reer gobolka xoogaa waxaa u maleysaa in maaragtay su-aalood aad u badan yihiin. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa haddii aa isqabatiin, ama arday ha ahaado ama ganacsi ha ahaado, xataa inay zaa'id kuula doodaan. Marka oo dhinaca kale oo loo soo laabto oo dadka reer gobolkani waxaa waaye waxyaabaha oo lagu garto garashada ay dhahdo maano garashada waxaa kamid horta ayaka waa isteelka u saxan, horta waa labisan yihiin. Waxaa anaga ciyaal Xamar waxaa iska wadanaa funaanado banooni iyo waxyaaba noocaas iska wadanaa ayaga, laakiin waxaa waaye suuday wataan. Ninkan marka koowaad, aragtida koowaad waxaa is leedahay qofkan waa nin waxaa waaye oo laga dambeeyo oo Xamar joogo ugu yaraan 50 sano. Marka waxyaabahaasay kula duwan yihiin inta badan.